Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaana qodobada aan kusoo qaadan doono ka mid noqon doonaa: maxaad ka ogtahay waxyaabaha yaab kale ee diyaaradda khaaska ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyo dalka Turkiga oo sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalkooda ay dalkaasi ka tahriibeen lana la-yahay, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Sida uu qoray bogga Aqalka Cad ee Mareykanka, diyaaradda khaaska ee madaxweynaha Mareykanka loo yaqaan Air Force One waa diyaarad aada u diyaarsan oo u safarta meel kasta oo ka mid a dunida. Diyaaraddan waxa ay nooceedu yahay Boeing 747-200B, waxayna ka mid tahay diyaarad casri ah oo si gaar ah loo nashqadeeyey oo loogu talagalay madaxda dalka Mareykanka, waxayna sumadeedu tahay VC25A. Diyaaradan oo inta badan xilliga ay safrayaan ku baxa laba diyaaradood oo isku nooca ayaa waxaa mid ka mid a raaca madaxweynaha Mareykanka, halka midda kalena oo isla midabka ay isku midka yihiin ay mar walba garab socoto. Qaybaha banaanka ee diyaaradda ayaa waxaa ku xidhan calaamadaha madaxweynaha iyo weliba magaca dalka Mareykanka iyo calanka. Diyaaradda waxay awood u leedahay in ay shidaal ka qaadato hawada sare, waxaana ku rakiban qalab elektroniga oo loogu talagalay in uu difaaco wax walba oo diyaaradaha soo ridi kara ama gantaal ah. Telefishinka ABC oo dhowr sano ka hor fursad naadira u helay ayaa kasoo warramay gudaha diyaaradda, waxaana uu sheegay sidoo kale in diyaaradda ay ku rakiban yihiin qalab isgaarsiin oo casriga oo ay adag tahay in la dhegeysto, taasi oo diyaaraddu u sahli karta in ay xarunta dhexe ee taliska Mareykanka la hadasho daqiiqad kasta. Gudaheeda ayaa waxa uu dhan yahay 400 oo iskuweera, waxayna leedahay qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin musqulo, qolalka shirarka iyo dhakhaatiir u gaar ah oo joogta ah. Air Force One waxaa kaloo ay leedahay maqaayado aada u waaweyn oo hal mar ay ka cuntayn karaan 100 qof, waxaana ka shaqeeya in ka badan 20 cunto kariyaal ah oo qaarna ay saaran yihiin diyaaradda, qaar kalena ay cuntada kariyaan ka hor diyaaraddu inta aysan safarka gelin. Sidoo kale diyaaraddu waxay leedahay goob loogu talagalay dadka mar walba la safraya madaxweynaha oo ka mid yihiin lataliyaashiisa sarsare, ilaalada madaxweynaha Mareykanka iyo wariyaal dhan 13 oo ka kala socda warbaahinta ugu waaweyn dunida. Ka hor inta uusan safrin madaxweynaha, waxaa kasii horbaxa diyaarado kale kuwaasoo qaada waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida baabuurta uu isticmaalo madaxweynaha Mareykanka. Diyaaradda waxaa gacan ku haya oo mar walba dayactira militariga gaarka ee Aqalka Cad, waxaana markasta diyaaradda safar ku raacaa ugu yaraantii 26 shaqaalaha. Sida la sheegay, diyaaradan khaaska ah ayaa waxay awood u leedahay inay qaadato 100 qof. Gudaha diyaaradda waxaa ku dhex yaala qolalka ay uu seexdo madaxweynaha Mareykanka, xafiisyo, qolalka shirarka, musqulo qubays ah, goobo jimicsi ah iyo xafiisyada madaxweynaha Mareykanka iyo Aqalka Cad. Qaybaha kala duwan ee diyaaradda waxaa ku rakiban 20 telefishin oo laga daawan karo telefishinada caalamka u waaweyn. Dheerka diyaaradda ayaa waxay gaadhaysaa 232 mitir, halka baalasheeduna ay dhan yihiin 195 mitir. Gudaha diyaaradda waxaa ku yaala isbitaal lagula tacaalo xaalad walba oo caafimaad, taas oo daris la ah, islamarkaasina dadka diyaaradda saaran lagula tacaalo caafimaadkooda ay ugu horeeyaan madaxweynaha. Shaqaalaha cunto karinta ee saaran gudaha diyaaradda waxa ay cunto u diyaarin karaan dad gaadhaya 2000 oo qof. Air Force One waxaa lagu nashqadeeyay oo ku rakiban qalab aan la jabsan karin oo loogu talagalay ammaanka madaxweynaha iyo xiriirka qeybta eegista diyaaradaha. Sidoo kale diyaaradda khaaska ah ee mas-uuliyiinta ugu sareeya Mareykanka waxaa ku dhex yaala 85 telefoon oo uu madaxweynuhu wici karo mar walba oo adduunka uu u baahdo. Daaqadda diyaaradda waxay ka samaysan yihiin dhalo aan xabadda karin. Albaab walba oo diyaaradda looga baxana waxaa ku rakiban jaranjarooyin u gaar ah, umana baahnaa in bannaanka looga keeno jaranjarooyin sida diyaaradaha kale ee adduunka. Waxaa ku rakiban qalab casri ah oo iska caabin kara haddii lasoo weeraro inta ay hawada ku jirto iyo raadaaro khalkhal gelin kara weerar walba oo lagu soo qaado. Qaab dhismeedka ay ka samaysan tahay diyaaraddu ayaa waxaa ka mid ah, islamarkaasina uu yahay mid aada u adag, xitaa iska celin kara haddii dhulka laga soo weeraro hubka gantaalaha nukliyeerka. Diyaaraddan waxay iska difaaci kartaa wax walba oo hub ah oo lagu soo weeraro, oo xataa uu ka mid yahay nukliyeerka. Marka laga soo tago duuliyaasha diyaaradda, waxaa sidoo kale mar walba Air Force One la socda injineero cilad bixin kara inta hawada ay ku jirto. Air Force One ayaa ah astaan muujinaysa awoodda siyaasadeed ee Maraykanka, waxaana madaxweynaha talada haya Trump oo dalbaday in la sameeyo laba nooc oo cusub oo diyaaraddaasi ah oo ay ku kacayaan lacag dhan 3.9 bilyan oo dollar. Diyaaradda Air Force One, nashqad cusub oo diyaaraddaasi uu madaxweynuhu soo bandhigay in ay bedeli doonto diyaaradani muddada soo jirtay.
Labada diyaaradood ee madaxweynaha Maraykanka waxay awood u leeyihiin in ay hawada rakaabka ku kala bedeshaan haddii cilad ku dhacdo, waxayna ku xidhan tiknolojiyada militariga. Barnaamijkeenan xogta Shiineed, iyadoo tan iyo sanadkii 2011-kii, markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan u booqday magaalada Muqdisho, ay sii xoogeysteen xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ankara, waxaana taasi ay horseeday in Turkiga uu dhinacyo badan ka taageero Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhanka dhaqaalaha, deeqaha waxbarashada iyo tababarada ciidamada. Kumanaan arday Soomaaliyeed ayaa dalka Turkiga ka helay waxbarasho lacag la-aana, balse qaar ka mid a fursadahaas waxay u sahlaan inay uga sii baxaan dalkaasi oo ay kasii tahriibaan iyagoo gelaya Yurub. Qaar ka mid ah Soomaalida deeqda waxbarasho ka helay dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay BBC da in qorshuhu uu ahaa in Turkiga uu kasii tahriibo. Waxa uu sheegay in haddii xitaa ay wax ka barto Turkiga uusan dib ugu laabanayn Soomaaliya oo ay adag tahay shaqo inuu ka helo, taasina ay ku dhalisay inuu nolol ka raadsado qaaradda Yurub. Qaar ka mid a ardaydan oo dhib u maray helitaanka deeqaha waxbarashada waxay sheegeen in markii hore ay moodayeen inay wax ka baran karaan gelina ay ka shaqayn karaan dalka Turkiga, laakiin waxay sheegeen in aysan shaqo ka helin. Qaar ka mid a arday Soomaaliyeed oo ka tahriibay dalka Turkiga ayaa laga soo qabtay xadka dalka Turkiga uu la wadaago Giriiga, kuwaasoo dib loogu soo celiyey dalka Turkiga. Ardayda oo keliya maaha dadka ka tahriiba Turkiga ee aadaya Yurub. Sidoo kalena waxaa wehelinaya askar Soomaaliya ee tababar loo geeyey dalkaasi, kuwaasoo marka ay dhammaystiraan tababarada ka dhuunta xeryaha lagu hayo. Laba xidigle oo ka mid a ciidamada kamaandoosta ee Danab ee Soomaaliya, laguna tababaray dalka Turkiga, haatana ku sugan wadanka Sweden, ayaa ka mid ah saraakiisha ka dhuuntay dalkaasi ee galay Yurub. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen inkasta oo markii dib loogu celiyey Soomaaliya uu mar kale kusoo laabtay Turkiga, halkaasina uu kasii tahriibay kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay daryeeli weyday. Waxaana uu u sheegay BBC da: "Xilkaygu waxa uu ahaa laba xidigle oo ka tirsan ciidanka Danab. Tababar aan ku qaatay wadanka Turkiga waxa uu ahaa si madaxda loo ilaaliyo oo aan ka bartay kuliyadda dalkaasi Turkiga." Waxaana sarkaalkani ka tahriibay dalka Turkiga uu intaas ku daray, waxaana uu sheegay sarkaalkani in dhibaatooyinka uu ka tahriibay ay ka mid yihiin in ay saraakiil aqoon ahaan uu ka fiican yahay ay noqdaan kuwo awoodda haya, islamarkaasina dagaalgelinta lagu dagaalgeliyo isagoo aqoon leh. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya waxay beenisay inay jiraan askar ka baxsaday xeryaha tababarada ee dalka Turkiga oo u tahriibay Yurub. Waxayna sheegeen: "Inta aan ognahay maba jiraan ciidan maanta maalin ay ka fursad fiican yihiin, mana jiro sarkaal sheegaya inuu ka baxsanayo, anigu ma ogi. Waxaana ciidamada inaga jira aan u dirnaa dalalka Talyaaniga, Maraykanka iyo wadamo kale." Dowladda Turkiga waxay saldhig militari oo ah kan ugu weyn ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay waxay tababaro dhowr kun oo askari isugu jira kamaanduusta, taliyaal ciidan iyo askarta militariga ay halkaasi intooda badani ay ku qaataan. Waxaana qaar ka mid a askartaasi sidoo kale ay tababaro kusoo qaataan dalka Turkiga si ay u difaacaan dalkooda. Dalka Turkiga waxa uu soo gabagabeeyey guutadii ugu tirada badnayd bishii lasoo dhaafay oo dib ugu celiyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay gaadheen. Dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tababar loogu sameeyey dalka Turkiga, kuwaasoo intooda badan ay ka tahriibay waddankaasi, islamarkaasina galay qaaradda Yurub. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogta Shine, xogta la helayo ayaa sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey oo ah in muddo lagu daro qorshaha doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal ay doonayso in ay dadka shacabka wax ku codeeyaan, islamarkaasina inta laga guuleysanayo in doorashada dadka shacabka ay wax ku dooranayaan ay dowladda waqti dheeri ah loogu daro. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la horkeeno qorshaha la doonayo in muddo hal sano ugu yaraantii ah loogu daro xukuumadda hadda jirta ee hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay in qorshaha keliya ee 20 sannadood ay dowladda Soomaaliya dhibaatada kaga bixi kartaa ay yihiin in dadka shacabka Soomaaliyeed ay siyaasad ku yeeshaan dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ah in codkooda ay ka dhiibtaan shaqsiga ay danaynayaan ay codkooda kusoo doortaan. 20kii sannadood ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa lagu soo dooranayay hab baarlamaan, kuwaas oo marmarka qaarkood lagu eedeeyo in ay lacago siyaasiyiintu ku qarash gareeyaan, taas oo ku qasabtay in shaqsiga ay doonayaan ay soo doortaan. Barnaamijka xogta Shiine intaan kusoo gabagabeyneynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad.
Laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Markhaataan u yeelaya.